Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo jaahwareer miiran ah, booliska iyo dembi baarayaashuba ay ku wareereen. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 1990-kii. Mid ka mid ah gobollada dalka ku yaala, booliska saddex taleefan oo kala duwan ayaa soo wacay. Dhammaantoodna waxay ka soo hadlayeen halka ay dhibaatadu ka dhacday. Halkaas waxay ahayd xaafado loo yaqaano waddada Suudaan. Xaafadaha dad badan ayaa degnaa, dhismayaal badanna way ku yaalliin. Dhismayaasha waxaa jirtay meel ka dambaysa meeshaasi, meherad ama maqaaxi si aad u taqaanin hadba ayay ahayd. Meeshaa marka dhalinyarada, odayaasha ayaa isugu imaan jiray oo fariisan jiray, shaaxa ayay ku cabbi jireen, wayna ku caweyn jireen ayagoo meesha iska fadhiya. Si dhaqso ah waxay arkeen daaqad la furay iyo gabar qaylinaysa oo timaha xagga dambe la hayo. Gabadhu markay qayladii bilowday, midi ayaa qoorta lagaga muday. Dadkii oo daaqadii eegaya ayay waxay arkeen dhiig soo faniinay. Dadkii meesha fadhiya oo dhan argagax ayay la kaceen. Waxay isdheheen gabadha aan caawino. Dhankii gabadha ayay usoo ordeen, laakiin gurigii ay gabadhaasi ku jirtay laba dhalinyaro ah ayaa ka soo baxay. Mid kastaba waddo gaara ayuu qaaday, laakiin dadkaas waxay arkeen dhalinyaradaasi dharka ay xirnaayeen. Mid waxa uu xirnaa jaakad, midna waxa uu xirnaa funaanad madow. Da ahaanna waxay ku qiyaaseen 25 ilaa 26 sano. Gabadhii markay arkeen ayadoo dee midi lagu muday, neeftii ugu dambaysayna qaadanaysa, isla markiiba gabadhii guriga ka soo saareen, hosbitaalka ayayna geeyeen si gabadhaasi ay u badbaado. Dhakhaatiirta hosbitaalka iyo kalkaaliyaashu markiiba gabadha waxay u gudbiyeen, maadaama xaaladeedu ay darnayd, qeybta ICU-ga, intensive care unit-ka, qeybta la dhaho qofka 50% wuu noolaan karaa, 50%na wuu dhiman karaa. Halka ayay geliyeen, halka ayay bilaabeen inay kula tacaalaan, laakiin nasiib darro daqiiqado yar gudaheed ayay gabadhi ku dhimatay. Booliskii ayagoo si habsanaa u socda ayay waxay yimaadeen halkii gabadhii lagu dilay. Halka ayayna baaritaan ka bilaabeen. Waxay arkeen daaqadda guriga in dhiig fara badan uu ka soo da'ay oo dhanka dhulka u soo da'ay. Dee dhiigguna daqiiqadaha ka soo wareegtay inta gabadha la dilay weli wuu qoyan yahay. Booliska marka dhiiggii markay arkeen, gurigii ayay gudaha u galeen si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxaa waadix ah gurigani inuu yahay guri iska dabiici ah. Sariir nooca qadiimiga ayaa taalla. Haddaba gabadhan la dilay yaa weeye? Gabadhan la dilay magaceeda waxaa la dhahaa Jalla, odaygeedana Majla ayaa la dhahaa. Waxa uu ka shaqeeyaa maxkamadda raacfaanka. Laba gabdhood ayay leeyihiin. Labadooda gabdhood, tan weyn cimrigeedu waa 2 sano, magaceedana Nasmi ayaa la dhahaa. Tan yarna Raadi ayaa la dhahaa, cimrigeedu waa 20 cisho. Taasi waxay caddaynaysaa hooyadeed waxaa la dilay ayadoo umul ah. Gabadha weyni kelmad ayay odhanaysay, kelmaddaasoo booliska ka yaabisay. Waxay ku haysay hooyo adeer baa dilay. Way yaabeen booliska, waxay isdhaheen malaha ilmaha yar qof kasta waxay u taqaanaa adeer, yacni hadalkeeda lama xaqiijin karo oo hadal badan kuma hadli karto, kelmaddaas ayay hadalka kusoo koobtaa. Boolisku markay dhahaan adeerkaas waa kee, way qosashaa, waa ilmo yar, waxna sidaa loogama fahmayo. Boolisku marka hadalkeeda waxba kama soo qaadin. Odayga Nejli cudurro ayaa ku dhacay, xaaskiisa ayaa haynaysay oo ka taxadaraysay. Xaaskiisa Jalla iyo isaga wax khilaafa weligood ma dhex marin. Noloshooda iyo nolosha ciyaalkooda ayay muhiimadda siinayeen. Mid ka mid ah askartii la socday taliyaha kiisakan gacanta ku hayay ayaa wuxuu arkay saddex shay oo dhulka yaalla. Taliyihii ayuu ku yidhi, taliye, saddexdan shay waxaan u malaynaya inay caddayn inoo noqonayso. Saddexday shay buu yidhi. Waxa uu yidhi, daaqadda hoosteeda taliya waxaa taalla muraayad jajaban, sidoo kale muraayadda agteeda waxaa taalla bir, wax madowna way ku daadsan yihiin. Waxaa dhici karta ayaga haddii aan dhakhtarka sharciga u geyno inaan waxuun caddaynaa ka helno, ugu yaraan dilaaga farihiisaba inaan ka helno. Taliyihii baa yidhi, haddii saasta waa si fiicane, alaabtan idinkoonan faraha la gelin waa inaad soo ururisaan. Markaa ciidankii si taxadar leh ayay caddaymaha meesha uga soo qaadeen. Dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey.
Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey, wax caddayna oo la xiriira dilka gabadhan lagamaba helinba. Birahan iyo muraayadan iyo waxan yarkoo meesha ku daaday, yacni waxyaalo iska dabiici ayay ahayd. Muraayaduna malaha markii gabadha madaxa la hayay ayay waxay ku dhufsatay madaxa, sidaas ayayna ku jabtay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, yaa weeye cidda gabadhan dishay? Dadkii xaafadda ayay waraysi dib ugu noqdeen booliskii. Waxay dhaheen, gabadhani cid cadowa ma laheed, ciday hadda ka hor isqabteen, ciday isdagaaleen? May baa la yidhi, gabadhani gabar degan bay ahayd, gurigeeda badanaa joogta, ayadu dadka badanaa dadka dhex gala ma ahayn, ma khilaaf badnayn, ayaday cid kaloo isku dhacaya weligeenba ma arag. Waayo haye, ayada iyo odaygeeda ka warrama, khilaaf ma dhex mari jiray? Mararka qaarkood gacan ma isku qaadi jireen? May ayay ku dhaheen. Taliye, odaygeedu nin wanaagsan weeye, waa nin maxkamad ka shaqeeya, subaxii buu baxaa, xilliga habeenka ku dhowaad ayuu soo laabtaa. Isagii xaaskiisa dad isfahansan ayay u egyihiin, intay halka nala degnaayeenna ayagoo iskhilaafsan weligeen ma arag. Taliyihii waagaa ku baryay, xataa dadkii jaarkaa caddayn wuu ka waayey. Markaa taliyihii kiisakan gacanta ku hayay guriga ayuu kusoo noqday, si fiican ayuu indha-indheeyey isaga oo la socda ku-xigeenkiisu. Taliyihii sare waxa uu yidhi, arrinka gurigan ka dhacay waa tuuganimo. Taliyihii ku xigay oo Amjad la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, taliye, adiga sidaad u arkaysid aniga uma arko, arrina kana tuuganimo ma ahan. Wuxuu yidhi, Amjadow, maxaad igu haysataa? Maxaa ku caddaynaysaa inaysan tuuganimo ahayn? Amjad baa yidhi, taliye, tuugadu siday wax u xaddo annagu waan garanaynaa. Laba siyaabood ayay wax u xadi jireen sidaan aqoon u leynahayba. Tuugga marka koowaad uu wax xadayo, guriga uu xadayo weydeyn buu ku sameeyaa. Yacni guriga dadka degan, ma rag baa degan, ma dumar baa degan, intee ciyaalaa jooga, gurigaas haddii aan galo dhibaato intee la-eg ayaan kala kulmayaa, gurigaa maxaa yaalla, ma guri dad taajiriin abaa, ma hanti fara badan baa taalla, ma hanti yar baa taalla, waxaasoo dhan ayuu sii qiyaastaa. Markuu arko firaaqada uga habboon ama waqtiga dadku kala maqan yihiin, gurigaasna uu dareemo dee dhaqaale inuu yaallo, markaa ayuu gurigaa wajahaa, uu xadaa. Laakiin reerkan aan gurigooda joogno, dee gurigu siduu u egyahay waad ujeedaa, gurigoodu guri faqri ayuu u egyahay, reer faqriya inay yihiin aan waxba haysan way iska caddahay. Marka tuugo gurigan kusoo hagaagaysa oo isla wax ka xad u malayn maayo inay jirto. Habka labaadna waxa weeye, tuuggu isagoo aan waxba qiyaasan ayuu guriga iska galaa, laakiin marka uu galayo waxaa khasab ah in albaabka uu garaaco. Haddii albaabka laga furi waayo, cid u jawaabi weydana, albaabka uu jabiyo. Laakiin xaalka gurigan uma eka albaab la jabiyey. Xataa hadduu albaabka garaaco laga furay, dee cidda guriga joogta way qaylin lahaayeen. Yacni gabadhan guriga joogta way qaylin lahayd, jaarkeeduna aad buu ugu dhow yahay, masaafo ahaan waxaa u dhaxaysaba 15 tallaabo. Markay qaylo afka sida u furataba, horay ayay dadka jaarka ah uga soo ordi lahaayeen. Marka u malayn maayo gabadhan gurigeeda in wax laga xaday. Haddana saasay tahay taliye, gurigan dee cid faarfaartayba maad u jeedaa, alaabtiisa xataa sida loogu talagalay ayay u taallaa. Waayahay buu yidhi Amjadow, waad iga saxan tahay, arrinkan tuuganimo maba ahan ayaaba dhihi karnaa, laakiin adigaa keenay habkani tuuganimo maahane, maxaad adigu ku salaynaysaa? Maxay kula tahay dilkan dhacay in loo geystay? Amjad baa yidhi, taliya, ilaa hadda aniga aqoon uma lihi, laakiin sidaan u malaynayo wuxuun ayaa khaldan. Cidda dilankan geysatay ma aargudsi bay u socotay, siyaabo kale ma u socotay, ma garanayo. Taasina waxay sii caddaynaysaa cidda dilka geysatay in gabadhan la dilay ay aqoon u leedahay. Gabadha markii hore ilbaabka kusoo garaaceen, ay ka furtay, gudaha marka ay soo galeen kadib gabadha la dilay, sababtoo ah gabadha daaqadda ay madaxa ka soo taagatay waa daaqadda qolka jiifka, waa daaqaddii ay dadku ku arkayeen. Haddii ay ahaan lahayn cid aynan garanayn, dee ilbaabka hore markay ka furto ay dhahdo maxaa doonaysaa, oo isku dayo inuu guriga khasab ku galo, dee gabadhu way qaylin lahayd, markaasna isla bartaasi ku gowraci lahaa. Laakiin gabadha timuhuu qabtay, daaqad buu madaxa u geliyey, wuu gowracay. Taasaa ku tusinaysa ciday isgaranayeen in ay ahayd. Taliyihii baa yidhi, waayahay, ka waran gabadhu hadday ka baxsato shaqsigaas oo dhanka daaqadda u ordo, uu ka daba ordo oo gowraco, dee intay qaylinaysa intay dadku soo ordayaan ilaa waa waqti. Amjad baa yidhi, taliyii, taasina waa suurtagal, laakiin hubaal waxa ah albaabkan in la furay, cid la yaqaana laga furay, ciday tahay aniga ma garanayo. Taliyihii sare baa yidhi, Amjadow, ilmahan yar waxa uu leeyahay adeer adeer, Soo lagama yaabo qof adeer u ah dilkan inuu ka dambeeyo? Amjad baa yidhi, taliye, ilmaha yarkaa 2 sano ayuu jiraa, waxba lagama ogaan karo. Xataa qof hadduu farta ku tilmaamo aan maxkamadda geynuu dhahno ilmahan baa arkay, qof kasta oo maxkamadda jooga maad buu inaga dhiganayaa. Ilmahan yarka ah ee 2 sano jirka ah aan weli caqliga yeelan, weli korin, xataa xaruufta qaar, ereyada qaar aan si fiican u garanayn, de markhaati inoo geli maayo. Ilmahan wuxuu yirina kuma sallayn karno arrinka. In hooyadii oo la dilayay uu arkay waa sax, laakiin waxaa dhici karta qofka dilaya adeer uun inuu isaga qaatay. Ilaan ilmaha yarkaa qofba waxbuu ugu yeeri karaa, adeer buu iskaga yeeri karaa, abti buu ugu yeeri karaa. Taliyihii baa yidhi, taasina waa suuragal, laakiin hadda arrinku hadduu saas yahay, maxaa xalow arrinkan ku xalinaa? Amjad baa yidhi, taliya, ma garanayo. Dembi baarayaashii waddo xiran ayay gaareen, yacni booliskii meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Caddayn ma hayaan, keliya inay ayagu dhexdooda doodaan oo doodkiisa kan kusoo saaraan ayay isku dayeen, laakiin doodii waxba ma tarayso. Almuhiim, way soo tageen, xaruntii booliska ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen in ay fakaraan. Taliyihii sare baa yidhi, Amjadow, adiga intee sano ayaad khibrad u leedahay kiisaska baaritaanka, yacni dadka la dilay la waayey, baaritaan intee sameynaysay? Waxuu yidhi, taliya, aniga 10 sano oo khibrada ayaan leeyahay. Haddaba ka waran aniga 30 sano oo khibradaha ayaan leeyahay. Anigoo 30 sano jira ayaa maanta kiiskii anoo tuuganimo ku saleeyay adigu qabsatay. Taliya, de aniga wax cad baan indhaha kuu saaray. Waayahay Amjadow, adiga hadda kiisakan gacanta kaa saaraya, bal baaritaan samee, anigana markayga baaritaan samaynaya. Amjad baa yidhi, waayahay, haye waayahay, hadda wax qorshayso. Amjad baa yidhi, taliya, maadaama adigu arrinka tuuganimo camal aad ka dhigtay, way dhici kartaa tuuganimo inuu yahay. Dadka badanaa wax dilayna waa dadka tuugada ah, maafiyada ah. Magaaladeennana waad garanaysaa, dadka badanaa dadka dila oo badanaa loo soo qabto cidda dilka geysatay waa maafiyadaas iyo tuugadaas. Marka annagu hadda halkan 10 askari baa ku taaganahay. 9 ka mid ah askarteenna tuugada iyo maafiyada ayay daba dhiganayaan. Dad caadiya ayay iska dhigayaan, ayaga ayay la shaqaynayaan, waxay dhahayaan shaqo kastaan qaban karnaa. Marka intay dhex galaan ayay si tartiib tartiiba uga wareysanayaan arrinka dilka gabadhaas. Marka waxaa dhici karta qofka saxda wax dilay in halkaa laga soo dhex helo. Ee taliye, fikirkayga ma igu raacsan tahay? Taliyihii baa yidhi, fikirkaagu waa fikir fiican, waan kugu raacsanahay. Laakiin Amjado, waxaan u malaynayaa mid inaad ilowsan tahay. Hee, maxaan ilowsanahay? Waxaad ilowsan tahay dee gabadha ninkeeda ma wareysane. Haa taliye, waa maanta dhan baaritaan baa ku jirne, laakiin ninkaasi dadku waxay noo sheegeen maxkamadda inuu ku maqan yahay. Dee nin sharciga u shaqaynayana intaan u tagno soo qabanno ama booliska uga yeerno waa laga fiican yahay. Laakiin hadda waqtiga uu shaqada ka rawaxaya ayaa la gaaray, hadda waa inaan wacnaa. Isla markiiba Maajil ayay waceen, waxay dhaheen, Maajilow, sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska noogu imo. Maajil maskiinku isagoo soconaya ayuu xarunta booliska yimi. Taliyihii baa yidhi, arrinka xaaskaaga ku dhacay ma ka war haysaa? Waxa uu yidhi, haa, markii aan shaqada ka soo baxay ayaa laisoo wacay. Inta aan shaqada ku jiray dad fara badan ayaa isoo waco jaarka ah, taleefankayga silent baa ku xirnayd, maba qabanin. Laakiin markaa bannaanka saa ugu soo baxay aan taleefanka sidaa u eegay, mise intee missed call baa taleefanka ii saaran, dad fara badan baa isoo wacay. Mid ka mid ah dadka jaarku saaxiibadii ayaan wacay, wuxuu igu yidhi, saaxiib, wuu kuu tacsiyadaynaya. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, xaaskaagaa dhimatay. Anigoo argagaxsan oo hadda dee gurigayga iyo carruurtayda usii socda oo jaarka ay dhaheen annaga ayaa carruurtaadii haynee noo imow, ayaad idinku isoo wacdeen, idinkana sidan ayaan inagu imi. Xaaskayga maskiin bay ahayd, taliye, cidda dishay ma hesheen? Taliyihii baa yidhi, cidda dishay ilaa hadda baaritaankooda ayaan ku raad joognaa, laakiin adiga ayaan wax yar rabnaa inaan kaa wareysano. Wuxuu yidhi, taliye, wax allaale waxaad rabtaan i weydiiya, aniga waxaan inagu saacidi karo ama inagu caawin karo waan inagu caawinayaa. Wuxuu ku yidhi, adigii xaaskaaga Maajilow wax khilaafaadoo ina dhex maray ma jiraan intaydan xaafadda aydan soo degin iyo intaad degnaydeenba? Maajil baa yidhi, taliya, may, xaaskaygu qof degan ayay ahayd, qofaan la gaari karin ayay ahayd, marnaba ayadu xataa kelmad kulul ima dhihin. Aniga ayada saa'id baan u jeclaa, ayaduna saa'id bay ii jecleed. Waaye haye, maxaa loo dilay? Maajil baa yidhi, taliya, su-aasha aniga see ii weydiisaa? Adiga askariya inaad baartid baa loo baahan yahay. Aniga haddaan ogaan lahaa waxa loo dilay soo kuma sheegeen, maxaan kaaga qarinaya? Ilaan qofka la dilay qof aniga garabkayga ayuu ahaa oo qoyskayga ka mid ah.
Hooyadii carruurtayda ayay ahayd. Qofka dilay anaaba cafin lahaynba, booliska ayaan usoo dhiibi lahaa ama idinkaan inii sheegi lahaa. Askariga wuxuu yidhi, Maajilow, laakiin adiga ee nin maxkamad ka shaqeeyaa tahay, qeybta raacfaankaad qaabilsan tahay, intee ka shaqaynaysay? Sanado fara badan, 6 ilaa 7 sano ayaan ka shaqaynayay. Waayahay Maajilo, waxaan ku weydiinayaa, maxkamadda markaa shaqada ka bilowday, cidaad isku dhacdeen, cidaad cadow isku noqoteen, cid kugu dhahay kiisa kan aad qabatay si khaldan baad u qabatay, ma jirtaa? Maajil baa yidhi, tali, maxkamad markii la joogo kiisna waad ku guulaysanaysaa, kiisna waad ku khasaaraysaa. Aniga intaan maxkamadda joogay, qaybta raacfaanka aan joogay, dadka raacfaanka aan u qaadayay, ma aysan jirin cidaan isku dhacnay. Anigana nin dadka dhibaatada iyo mushkiladaha jecel maba ihiba. Haye, intaadan maxkamadda ka shaqayn Maajilo, ilaan maxkamadda sanado keliya ayaa tiri waan ka shaqaynayaa, markaagi hore xagee ka shaqayn jirtay? Waxau yidhi, taliya, waxaan ka shaqayn jiray meel korontada ayaan ka shaqayn jiray, yacni leyrka ah. Meeshaasna anigii ragga joogay mushkilaana dhex martay, khilaafaad yar, kadibna waan isfahmi weynay, waan soo kala tagnay. Markaa wuxuu taliyuhu baaritaan ku sameeyey Maajil xilliguu ka shaqayn jiray shirkadda korontada. Shirkaddii ayuu tegay, baaritaano badan buu sameeyey. Wuxuu ogaaday ninkan Maajil ah xilligaas in ay jireen rag shaqaalayaala isku dhaceen, markaasna xabsi la dhigay. Xataa markaa keliya lama dhigine, mar kalena uu khalad galay oo rag ay isqabteen, dagaal uu sameeyey, haddana la xiray. Isaguna wuxuu yidhi dadka dhibaatada ma ihi, laakiin arrinkaasi caddayn ku filan ma noqonayso in uu isagu xaaskiisii dilay. Taliyuhu uun arrinkaa markuu ogaaday, Maajil uu iska fasaxay. Wuxuu is yidhi waxaas waxaa dhici kartaba inuu ilaawayba, laakiin qaabku Maajil wax uga jawaabayo, su-aal kastoo la weydiiyey sida saxda u bixinayo, ayaa caddaynaysa inuusan dilka xaaskiisa ka damayn. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay ugaarsigii tuugada iyo maafiyada. Kooxdii booliska ayuu dhexgeliyey, isaga ruuxiisa kooxda ayuu ka mid noqday. Dhar wuxuu gashtay dharka shacabka ah, qeybta maafiyada ayuu la shaqeeyaa, ilaa uu ogaaday mid ka mid ah maafiyada magaalada ugu weyn, kaas ay ku xiran yihiin maafiyooyin fara badan. Ninkaasi laakiin shaqo gaaraana maafiyada wuu qabtaa. Shaqadaasi waxa weeye dadka maxkamadda ay sanadaha fara badan ku xukunto ama dilka lagu xukumo, dadka raacfaan buu qaadaa, qaar ka mid ah dembiyada ayuu ka dhaqaa, yacni bilaa dembi ayuu ka dhigaa qofkiioo dembiile ah. Amjad wuxuu is yidhi ninkaa u tag, ninkaa xariifka waxaa dhici karta wax badan inaad ka soo ogaatid. Amjad wuu soo tegay isagoo iska dhigaya mid dhibaata haysato. Waxa uu u yimid ninkii maafiyada weynaa. Ninka Cali baa la dhahaa. Cali ayuu tegay, wuxuu ku yidhi, Caliyo, waxaan u baahnahay inaad isaacidid. Cali baa yidhi, maxaan kugu saacidaa walaalo? Wuxuu yidhi, aniga nin ganacsadaan ahay, hanti baan leeyahay, dalka dibaddiisa ayaan shirkada ku leeyahay, laakiin dhib baa i haysta. Markaan dadkii oo dhan xog ka soo ururiyo, soo wareystay, waxaa la ii sheegay qofka keliya oo i caawin kara inaad adiga tahay. Waayahay, see ku caawiyaa? Mid walaalahayga ka mid ah ayaa isagoo maandooriye faraha kula jira lagu qabtay, waa la xiray. Marka kaa ayaan rabaa inaad ii soo daysid. Walaalka magacii Cabdikariim baa la dhahaa. Sida aad garanaysid, sharci ahaan qofku haddii maandooriyaha agtiisa isagoo jooga la qabto, eedeysane maandooriye weeye. Laakiin isagoo farihii kula jira oo gacantii ku haya haddii la qabto, dee waa adag tahay si loo soo daayo. Ee labadaa ma isagoo koox maandooriye haysata ag joogaa lagu qabtay, mise isagoo meel maandooriye lagu iibinaya ag taagan, mise isagoo maandooriyihii gacanta kula jira? Saddexdaa waa kee? Waxa uu yidhi isagoo maandooriyihii gacanta kula jira. A'ah buu yidhi, xaalka walaalka aad buu adag yahay. Waxa uu yidhi, i dhegeyso Caliyo, aniga lacag fara badan ayaan ku siinayaa, intaad lacag iga dalbatid waan bixinayaa, laakiin waxaan rabaa walaalkay siduu ku badbaadi lahaa. Walaalka magaciisa igu soo celi. Cabdikariin. Cabdikariin anaa hawshiisa dhammaynaya, laakiin nin baa jira hawsha noo qaabilsan. Ninka adaaba kuu dirayaaba, maadaama aduu kharash diyaar la tahay. Ninkaas waxaa la dhahaa Maxamuud. Maxamuud ciidankayga qaar ka mid ah kuu geynaya. Maxamuudna wuxuu la sii hadli doonaa ustaadka weyn. Wuu yaabay Amjad, wuxuu yidhi, ustaadkan weyn yaa weeye? Waxa uu yidhi, ninkan macalinka ku magacaawno waa ninka maafiyadu dembiyada ay gasho ka dhaqa, yacni dhanka sharciga naga badbaadiya. Ninkaasna Maajil baa la dhahaa. Maajilna waa gabadha Jalaa ah odaygeedii. Alleele, Amjad halkaa wax badan buu ka fahmay. Isla markiiba Amjad wuxuu yidhi, Anaa u tegaya Maxamuud, idinku tilmaam igu siigaya halka uu degan yahay. Tilmaam ahaan ayay ku siiyeen. Wuu soo tagay Amjad isagoo faraxsan. Taliyihii ka sarreeyey ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, taliye, arrinku ma sahlana. See yacni gabadha ninkeeda maafiyada ayuu u shaqeeyaa, looyar maafiyada raacfaanka u qaada, kiisaska dilka ka badbaadiya weeyaan. Sidoo kale waxaa ku adeegta nin la yidhi waxaa dhalay madaxa maafiyada ee magaalada oo la yidhaahdo Maxamuud. Sidoo kale taliya, waxaan soo ogaaday, buu yidhi, markaan baaritaan ku sameeyey qoyska Maajil, Maajil walaalihii in ay maandooriyaha ka ganacsadaan oo kooxo maafiyo maandooriyaha iibisa ay la shaqeeyaan. Ninkan Maajilana Maxamuud oo nin ganacsada oo ganacsatada ugu waaweyn dhanka maandooriye ah ayaa ku adeegto. Dee maxkamadda ciddii dembi gasha ayuu raacfaan ahaan uga soo qaadaa, qaar ka mid ah dembiyada ayuu ka tirtiraa oo bilaa dembi ayuu ka dhigaa ayagoo dembi la. Hadda marka waxaan doonayaa inaan Maxamuud waraysto. Taliyihii sare baa yidhi, eregeyso Amjado, adigu inta loo baahnaa waad soo xalisay, wax fiican waad ii keentay. Marakan adigu dhanka maafiyada xooga saar, ninkaa Maxamuud la dhaho aniga igu da, anigaa u tegaya. Haye buu yidhi. Markaa taliyihii weynaa baa soo tegay. Taliyahaasi waa nin oday ah oo da' ah. Dharka wuxuu soo gashtay madaxda, yacni suudad buu soo gashtay, wuu soo labistay, kaba qaali ah. Maxamuud xaafaddiisu soo aaday, albaabka ayuu kusoo gargaraacay. Maxamuud baa ka furay. Waxau yidhi, wiilkaygiiyo ma kulmi karnaa? Gaariga xataa la wato waa nooc qaali ah. Maxamuud baa yaabay, ninkani waa waaweynku is yidhi. Wuxuu ku yidhi, haa, waan kulmi karnaa, soo dhawow, arrintaad iigu socotid waa maxay? Maxamuudow, arrin ayaan kaa leeyahay, si gaara ayaan rabaa labadeennu inaan u wada hadalno. Haye buu yidhi, waan wada hadli karnaa. Way wada fadhiisteen, arrimaha ganacsiga ayuu ka waraystay. Cabaar markuu wareysanayay wuxuu ku yidhi, warniyo, aniga dhib baan doonaya inaad iga xalisid. Dhibkaasi waa maxay? Wiil aan dhalay ee oo Cabdikariin la dhaho ayaa la xiray, maandooriye isagoo gacanta kula jira ayaa la qabtay. Marka waxaan rabaa wiilkaa inaad arrinkiisa iga saacidid oo xabsiga aad ka soo daysid. Markii aan baaritaan fara badan sameeyey, dadku waxay ku dhaheen arrinka waxaa kuu qaban karaa Maxamuud, oo aniga dee qaar maafiyada ka mid ah ayaan soo maray. Maxamuud baa markaa nafisay. Wuxuu yidhi, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Aniga howlaha waan xalin jiray, waan qaban jiray, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay shaqsigii howlaha ii samayn jiray iyo aniga waan isku dhacnay, dhibaato ayaana dhex martay. Sidaa darteed hadda ma awoodo arrinka inaan anigu ku xaliyo. Waayahay buu yidhi, waxaa ku weydiinayaa shaqsiga maxkamadda ka shaqeeya oo la dhaho Maajil ma taqaanaa? Haa buu yidhi, waan garanayaa. Shaqsigaas ayaa la dhahaa badanaa waa shaqsiga maafiyadu ka dalbato markii qof la xiro raacfaan inuu u sameeyo, dembiga uu ka tirtiro. Arrinkaasi ma sax ba? Wuxuu yidhi, arrinkaasi waa sax, waa uu qabtaa, laakiin ninkaa ha igu soo hadal qaadin. Ninkaasi waa nin danaysta ah, si xun buu ii galay. Waayahay, sida xun uu kuu galay waa maxay? Waxa uu yidhi, laakiin adiga su'aalaha faraha badan maxaad ii weydiinaysaa? Waaba kaa shakiyey, adiga ganacsado maadan ahayn, su'aashaadu waa su'aal boolise. Waxa uu yidhi, haddaba runta inaan isku sheegnaa fiican. Aniga nin askariya ayaan ahay, taliye ayaan ahay. Wiilyahow, haddaba wax walba si sahlan iigu sheegtid, ogow kiiskan waa ka badbaadaysaa. Laakiin haddaad is adkaysid, cadaadis fara badan ayaan ku saarayaa, adigaana wax walba khasab u qiranaya. Waayahay buu yidhi taliya, aniga maxaad iga rabtaa? Maxaana kugu saacidaa? Haddii aan aniga badbaadayo waan ku saacidayaa. Aniga waxaan rabaa inaad iiga warantid ninka Maaji la dhaho, qadiyadaha qaabka u xaliyo, waxaas oo dhan iiga sheekay. Waxau yidhi taliye, ninkaas qadiyad markuu xalinayo, marka hore ragga daraagiska iyo waxaa ka shaqaysa markuu kiisaskooda xalinayo, marka koowaad markii la xiro qofka, intuusan kiiska u gudagelin, waxaa siinaysaa oo khasab ah 3000 oo geni oo lacagta Masar ah. Markuu hawsha u gudagalo oo bilaabo shaqsiga inuu u doodana, waxa uu kaa qaadanayaa 3000 oo kale, 6000 ayuu qaataa. Ee sababta adiga iyo ninkaa isugu dhacdeen, Maxamuud, waa maxay? Waxa uu yidhi taliye, aniga aabbahay madaxa maafiyada ee dhanka maandooriyaha ugu sarreeya buu ahaa. Aabbahay marka isagoo maandooriye gacanta kula jira ayaa boolisku gacanta ku dhigeen, waa la qabtay, waa la xiray. Aniga markaa waxaan bilaabay, maadaama shaqsiga dee maafiyadu adeega oo dadka la xiro usoo daaya oo Maajil yahay, Maajil ayaan la xiriiray. Waxaan ku yidhi, Maajilow, waxaan u baahnahay aabbahay inaad ii soo daysid.
Wuxuu yidhi, dhib male, aabbaha waan soo daynayaa, ee markii la xiraya hawsha lagu xiray waa maxay? Waxaan ku yidhi, isagoo maandooriye iibinaya ayaa gacanta lagu dhigay oo kala qaybinaya. Waxa uu yidhi, arrinkaas wuu fudud yahay, laakiin aniga waad i garanaysaa, marka koowaad aan qof hawl u qabanayo waa inuu 3000 oo geni iisoo hormariya. Waxaan ku yidhi, lacagtu muhiim maahan ee waxaa muhiim ah inaad aabbahay iisoo daysid. Haye buu yidhi, lacagta iisoo dir. 3000 oo geni ayaan siiyey. Hawshii ayuu u gudagalay. 3000 oo geni soo tur buu igu yidhi. 6000 markuu iga qaatay, ani waxaan islahaa aabbaha ayuu soo daynayaa, laakiin kiiska aabbahay wuu ku guul daraystay, wuu xalin waayey. Markaa aabbahay xukun ayaa ku dhacay. Aniga waan soo wacay, waxaan ku yidhi, war niyahow, dee aabbahay hawshiisaan kuu diray waad xalin weydo, kiiska sidii loogu talagalay waad uga soo bixi weyday, lacag aad u fara badan waad iga qaadatee, lacagtaydii ii soo celi. Waa uu qoslo, wuxuu igu yidhi, war maad waalan tahay? Aniga cid aan lacag kula heshiiyo ama aan xaliyo ama yaan aan xalin oo aan lacag u soo cesho haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaan kuu sheegahaa, lacagtaydaan u baahanahay. Igu qoslay, wuxuu igu yidhi, lacag inaan kuu soo celiyo waa habeenka xalay oo tagay, lacag aniga igu tagtay ma soo celiyo. Anigana dee ninkaa Maajil ah yacni awood aan lacag kaga qaadi karo ma bidi karo, sababtaa ninkan maafiyooyin kala duwan ayuu u shaqeeyaa, xataa maandooriyaha drugska ayuu ka ganacsadaa. Isaga ruuxiisa waa nin awood leh, wuu isqariyaa. Aniga marka isaga waxaan isla haddaad weerartid adigaa halis geli kara, si darteed waan iska dhaafay. Taliyihii baa intuu qoslay yidhi, aniga Maxamuud waa ku dareensanahay, aabbaha maafiya weyn ayuu ahaa. Wiilihow, haddaad rabtid inaad ka badbaadid dembigan, aadan wax lugaa ku yeelan, ninkaasna aad doonaysid in la soo xiro, waa inaad wax walba si cad aad igu sheegtaa. Adigana anigaa ku garab istaagaya, aniga ayaa kiisa kan kaa badbaadinaya oo kaa dhigaya bilaa dembi, laakiin waa haddii wax walba siday yihiin aad igu sheegtaa. Haddii kale intaan ku daba dhigto maandooriyahaad ka ganacsatid, waxaasoo dhan markaan soo ogaado, adiga ayaan xabsiga ku dhigaya. Maxamuud baa yidhi, taliya, mid baan anigu kugu saacidi karaa. Ninkaasi meelaha uu fadhiisto ee maandooriyaha loogu keeno, kadibna maandooriyaha uu qaato uu sii iibiyo. Waayahay buu yidhi, meeshaas waa xaggee? Waxa uu yidhi, waxaa jirta meel meherad ah, badanaa maafiyada isugu timaado, shaaxa ay ka cabaan, meesha ayaa laga helaa. Meesha ayuu badanaa xilliga duhuradii ilaa casarka inta u dhaxaysa ayuu soo fadhiistaa, halkaa ayaa bahasha loogu keenaa. Mararka qaarkoodna habeenkii. Xilligee ugu habboon aan tagnaa? Waxa uu yidhi, habeenkii ayaa ugu habboon. Taliyihii baa yidhi, waayahay, adiga ii soo wiidee, markuu halkaa fadhiyo uu maandooriyaha qaadanayo waa inaad isoo wacdaa, marka halkaasaan ugu imaan waan qabanayaa. Haye buu yidhi. Marka Maxamuud iyo taliyihii sidaa ayay ku heshiiyeen. Maxamuud wuu soo tegay habeenkii, meeshii maandooriyaha ayuu yimi. Wuxuu arkay ninkii oo maandooriye qaadanaya. Taliyihii ayuu wacay. Taliyihii markiiba isaga iyo Amjad way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen. Waxay arkeen Maajid oo maandooriye qaadanaya. Ayagu marka Maajid isma dareensiin, way iska sugeen. Maajid si tartiiba ayuu meesha uga baxay, meel kale ayuu aaday. Waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan isagoo dee waxaan gacanta kula jira ama meesha uu geynayo isagii kooxda la shaqaysaba in hal mar lasoo qabto. Siday u daba joogeen u daba joogeen, guri qadiimiya ayuu galay. Gurigaas markii uu galay way ka daba galeen, laakiin bahashi maandooriyaheed meel ayuu dhigay, dhinacyada ayuu egeegayey. Taliyihii iyo Amjad baa kasoo dabagalay, way qabteen. Waxaan ku dhaheen, haye, maandooriye adoo gacanta ku haya ayaan gacanta kugu dhignay. Wuu qoslay Maajil, wuxuu yidhi, taliya, maandooriyaha ka sheekeynaysa waa maxay? Nin sharciga u shaqeeya ayaan ahay, waxaana gacanta ku haysid fur oo na tus. Waa uu furay, mise wuxuu wada maandooriyaba maahan, waa waxyaalo iska dabiici ah, raashin iyo waxyaalaha iska wada, waxyaalahan la cuncuno caadiga ah, macmacaanka ah. Alleele, Amjad iyo taliyihii khasaaro ayay halkaa kala kulmeen. Taliyihii isagoo xanaaqsan ayuu meesha kasoo tegay. Siduu usoo socday Maxamuud buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Maxamuudow, maxaa beenta intaa leeg igu sheegtay? Maxamuud baa yidhi, taliya, beentaa kuu sheegay waa maxay? Waa kuu dadaalay, ninka ayaan kuu sheegay inuu maandooriye ka ganacsado, isagoo maandooriye gacanta kula jira ayaan kuu gacan geliyey. Maxamuud buu taliyii ku yidhi, ninku maandooriye ma wadane, waxyaalo dabiiciyo caadiya ayuu watay. Laakiin Maxamuudow, adigu ilaa hadda inaad wax iga qarinaysid ayaan dareemayaa. Maxamuud baa ku yidhi, taliya, ani maxaan kaa qarinayaa? Wax walba sida u jiraan ayaan kugu sheegay. Maxamuud, adigu nin maafiyaa tahay, nin lacag kaa qaatay oo lacagta kuu soo celin waayey, aabbahaana kiiskiisa xalin waayey, adeerow, sidan kuma aadan cafine, waxaad qarinaysid ii sheeg. Maxamuud baa yidhi, taliya, aniga dee ninkaa waa kuu sheegay, Nin awood badan weeye, inaan faraha la geli karo ma ahan. May buu yidhi, xataa hadduu awood badan yahay waxaa dhici karta wax kale inaad samaysay. Maxamuud baa yidhi, may tali, wax kale aan samey ma jirto. Maxamuud, runta iska sheeg, runtu way fiican tahay. Haddii aan ashyaal kale aad samaysay aan soo ogaado, hadhowdii aniga kuma badbaadin karo, hadhowdii kiiskaaga waxba kama qaban karo, laakiin intay goorgoor tahay wax walba inay ii sheegtaa. Taliyuhu marka wuxuu dareemay Maxamuud inuu nin yara jilicsan uu yahay. Maxamuud baa yidhi, taliya, arrin baa jira. Arrinkaas waa maxay? Waxa uu yidhi, ninkan markuu lacagta iga qaatay uu diiday lacagta inuu ii soo celiyo, niyaddeeda waxaan iska yidhi waxaa dhici karta lacagta inuu gurigiisa geeyo oo dhigto. Sida awgeed waxaan is yidhi gurigiisa tag, ka soo baar lacagta, haddaad ka heshid waa inaad ka soo qaadataa. Aniga marka gurigiisa yaad u adeegsataa ayaan is yidhi. Waxaa niyaddeyda ku soo dhacay labada walaalihiisa ah ee isaga la dhashay in ay labo aad u jecel lacagta, maandooriyaha isticmaala ay yihiin, ayaga iyo walaalkoodna cagsi ay isku yihiin, yacni la isma tusi karo. Labadaa midna Xusaam baa la dhahaa, midna Xamuud baa la dhahaa. Xusaam iyo Xamuud ayaan u tegay. Labaduba daraagiska waaweyn ee harawiinta la dhaho ayay isticmaalaan. Waxaan ku idhi, walaalkiin ayaa sidaas iyo sidaa igu sameeyey, aabbahay kiiskiisa waxbuu ka qaban waayey, lacag buu iga qaatay, lacagta intaasay gaaraysaa, lacagta gurigiisa ayuu dhigtay. Marka lacagtaa idinku gurigiisa gala, iiga soo qaada, idinka ayaa ehelaa, laga shakin maayo. Lacagtaa markaad ii keentaan 6000 oo geni wey, saddex iyo saddex ayaan u kala qaybsanaynaa, yacni dhexda ayaan ku dhufsanaynaa. Hadalkaa markii ayagii maqleen aad bay u farxeen, waxay dhaheen diyaar baan nahay. Haye baan ku yidhi, isdiyaariya. Labadoodu maadaamay ogolaadeen lacagta inay qaataan, gaariga ayaan kusoo qaaday xilli salaada cishe kadib ah. Markaan gaariga kusoo qaaday guriga waxaan ag joojiyey walaalkood ayaan ag joojiyey. Xilligaa marka aniga iyo walaalihiisba waxaan ka warhaynay walaalkood inuu guriga ka maqan yahay, shaqo uu ku maqnaa. Marka ninkaasi badanaa maadaamuu dee maandooriyi waxaa faraha uu kula jiro, xilli dambe ayuu guriga yimaadaa. Sidaa awgeed markaan guriga hor istaajiyay waxaan ku idhi, aniga bannaanka ayaan inagu sugayaa. Gaariga ayaa meel guriga ka ag fog ayaan dhigay. Waxaan ku idhi, haye, hawsha idinku caba, idinka dee ehelkiinni yihiin, ilbaab ku gargaraaca, xaaskiisa markay naga furto la sheesheekaysta, lacagta ka soo qaada. Haye ayay dhaheen, way soo tageen. Markii ay soo tageen guriga ay yimaadeen, ilbaabka gargaraaceen, xaaska walaalkood ayaa ka furtay. Markay aragtay Xamaad iyo Xusaam oo wada socda, waxay tiri, haye, xilligan habeenbarka ah xagee ka timaadeen? Habeenbar ma ahan bay dhaheen, waa fiid, waa cishaa, waxaan rabnaa carruurta adeerka u nahay inaan aragno, inaan xooba inala sheekaysano. Waxay tiri, laakiin walaalkiin waa uu maqan yahay. May, adigu na ogolo guriga inaan soo galno. Haye bay tiri, soo gala. Markay guriga sidaa u soo galeen, mid ka mida ayay aragtay isagoo oo midi la soo baxay. Kaasi Xusaam ayuu ahaa. Xusaam oo midi la soo baxay oo dhankeeda soo aaday. Isagu ma rabin gabadha inuu dilo, ee wuxuu rabay midida inuu ku qabto oo ku bajiyo, dhaho aamus, ha qaylin, guriga ayaan baaraynaa. Ayada intaanan midida lagu qaban isheeda ku dhacday. Markii waxay bilowday inay isku daydo inay cararto, Xusaam ayaa ka daba yimi. Dhanka daaqadda ayay u oroday, daaqadda ayay furtay, waxay bilowday inay qayliso. Xusaam ayaa timaha ku dhegay oo yidhi aamus, way aamusi weyday. Xusaam marka wuxuu is lahaa qaylada dad ayaa maqlaya. Markaa midida ayuu qoorta gabadha ka gashay. Markuu midida qoorta ka gashay, walaalkii Xamuud baa arkay. Xamuud baa yidhi, wiil yahow, maxaad samaysay? Haddaa mar gabadhi dishay, gabadhuna qaylisay, dadka jaarka dhammaan way nagu soo yaacayaan. Xusaam baaba yidhi, wayba nagu soo yaaceenba oo meesha u jeesatay meherad baa ku taalle, inaga cararsay guriga. Ayagoonan gurigii baarin, aan waxba ka qaadan, ayay meesha iska carareen. Marka markay hooyada midida qoorta kaga dhufanaya oo dilayeen, gabadha yar ayay arkaysay ee Nasma. Nasma markay aragtay, dee adeeradeed way garanaysaa, wejigana face maska kuma xirnayn, maskaraati waxba ma gashnayn, kaliya way gowraceen, meesha iskaga soo baxeen. Anigana ayagoo ordaya laba wadda ay soo kala qaadeen, anigana de gaariga waddada kale ayuu yaalla ayay ii yimaadeen. Waxaan ku yidhi, aawe lacagtii? Waxay igu dhaheen, lacagtaa sheegaysid maxay tahay? Dembi ka weyn ayaan samaynay. Dembigaasi muxuu yahay baan ku idhi. Waxay dhaheen, xaaska walaalkiin ayaa dilnay. Yaa dilay? Xusaam ayaa dilay. War Xusaam oo qorshi baa naga ciyaartay, maxaa dilkan u geysatay? Aniga waxaan islahaa buu yidhi, lacagta saaxiibka usoo qaad, laakiin ayadaa qaylisay. Aniga xataa timahan ku dhego waxaan islahaa timaha maadaama ku dhegtay way aamusaysaa, laakiin xanuunka timaha way ku aamusi weyday. Kaale adimaad waalan tahay.
Qofaad timaha ku dhegsan tahay maa kuwa aamusay, wuu sii qaylinaya. Markaan arkay inay aamusi weyday, mindi baan ku aamusiyo, dhuunta ayaan ka geliyay, halkaa cuna ayaan ka geliyay. War hadda bal meesha inaga cararsiiya. Meeshii ayaan iskaga soo cararnay. Aniga Xusaam iyo Xamuud lacag baan siiyey, waddada ku qulqulaa ku yiri, meesha iskaga tagaba, yacni isqariya muddo, hadday booliskuna qabtaan baxar ayaad gelaysaan. Haye bay dhaheen. Maskiinku xilligaa gurigiisa maba jooginba. Ninkan ah Maajil. Maajil marka habeenkaas gurigiisa wuu ka maqnaa isaguna, oo shaqo badan subaxa u taalay. Gurigiisa meel u dhow maxkamadda, hotel u dhow uu seexday si uu shaqada xilli hore uu u qabto. Gurigiisuna wuu ka baxsanaa maxkamadda racfaanka uu ka shaqeeyo. Isagu marka maalinkii kale subaxdeedii ayuu arrinkan ogaaday, markaasna booliiskaa soo wacay oo wareystay. Taliyaha marka arrinkan Maxamuud ka soo saaray, waxa uu bilaabay Maxamuud inuu ku dhaho: "Maxamuudow, adiga inta kiisakan ka caddaanayo xabsiga ayaad joogaysaa, laakiin ha u malay inaad u joogaysid in lagu xirayo, ee keliya five star inuu ku yahay camal baad u joogaysaa intaan raggaa ka soo qabanayno." Haye buu yidhi Maxamuud. Maxamuud uu ku yidhi: "Xusaam iyo Xumuud lambaradooda isii." Lambaradoodii ayuu siiyey. Labadooda taleefanadooda lagu dabagalay, ayagoo xaafad iska jooga ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi: "Haye, gabadhii dumaashidiin ahayd ma idinkaa dilay?" Waxay dhaheen: "Taliya, maxaad ku hadlaysaa? Annagu see u dilnaa gabar walaalkeen qabo, caruuran adeer u nahay dhashay?" Adeer wuxuu dhahay: "Igala taga sheekadaa, sheekadaa sheeko igu soconaysa maaha. Aniga wax walba waan la socdaa. Maxamuud baa hawshaa inii diray, saasi sidaa sameey ayuu inagu dhahay." Markuu sheekadii oo dhan uga warramay, waxay garteen wax walba taliyuhu inuu la socdo. Waxay garteen inaysan jirin wadday u baxsadaan, xataa si kasta u diidaan in caddayn lagu hayo. Marka ayay dheheen: "Taliyahaa, annaga ayaa dilnay, lacag darteed ayaana u dilnay, Maxamuud ayaana na adeegsaday. Ninka Maxamuud ah isaga ruuxiisa, isagaa dembiga nagula lug leh, isagaa yidhi halkaa lacagta ka soo qaada." Waayahay, idinka waxayna weydiinayaa, maadaama Maxamuud de idinkana ina sheegay, idinkuna dee wax walba Maxamuud sirtiisa ah ii sheega. Waxay dhaheen: "Taliya, Maxamuud maandooriyaha ugu badan isagaa magaalada soo geliya. Halkaas meel maandooriyu ku leeyahay, halkaa maandooriyu ku leeyahay, maandooriyaha isagaa qaybiya." Yacni waxay siiyeen warbixin badan oo Maxamuud ku saabsan. Maafiyadii ayagaa isfashilisay baa la dhihi karaa. Middo midka kale ayuu sheegay. Walaalkood Maajilna waxay sheegeen isaguna inuu maandooriyaha ka ganacsado, laakiin ka ganacsigiisu inuu yar yahay oo dhowaan uu kusoo biiray. Laakiin ninka ka daran oo dadka dhibay, maandooriyaha dhallinyarada madaxa u wada gasho sida saa'idka u baray, waa Maxamuud. Maadaama ay isfashiliyeen saddexdoodii, saddexdoodiiba xabsigaa loo taxaabay. Maxamuud wuu yaabanaa, wuxuu yidhi: "Taliye, dee waataad igu lahayd anaa ku saacidaya." "Adeero, arrinkaa uun waxaa rabay," buu yidhi taliyuhu, "inaad dembiga kaaga soo saaro, ee aniga nin dembiile ah oo waddankii dadkii daraagis u keenayo, dhallinyarada daraagis baraya oo dhallinyarada nolosha ka ridaya, lagama yaabo inaan saacido, oo kugu danaysanaya oo keliya." Maxamuud wuu ka shalleeyey taliyaha inuu waxaan oo dhan u sheego, sababtoo ama boolis baa laisku aaminaa. Boolis buu aamino, dee wax walba uu hayay buu bannaanka keenay, isagana wixii laga hayay bannaanka la keenay. Ninkii Maajil ahaa isaguna maadaama markaa bilaabay ka ganacsiga maandooriyaha waqtiyada waqti ku dhow, isagana waa lasoo qabtay sidoo kale, maadaama maafiyada saacidayay. Laakiin isagu isma lahayn dee waxaan aad samaysid xaaskaaga ayaa eedsanaysa oo xaaskaaga lagu dili doonaa, niyadiisa kuma jirin. Laakiin xaaskiisa maskiintii ahayd aan dembigan wax lugaa ku lahayn, ayadu ninkeedu ficilka xun uu sameeyey ayay eedsatay, ficilkaa dartii ayaana lagu dilay. Marka afartoodiiba maxkamadda ayaa lasoo saaray. Markii maxkamaddii la keenay, maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Maxamuud labadiisa walaalaha ahaa, Xusaam isagu wuxuu ahaa kii dilka geystay oo gabadha dee gowracay oo midida qoorta ka gashay. Xusaam maadaama arrinkaas sameeyey, isaga dil baa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray Xamuud iyo Maxamed. Xamuud Xusaam buu la socday, laakiin dembiga uu geystay wuu qariyay oo walaalnimo ayuu uga exday. Sidoo kale Maxamuud baa kuu soo haray. Maxamuudna isagoo dembigan qariyey, haddana ninka qorshahan soo qorsheeyey, sidoo kale maandooriyahana ka ganacsada, waxyaalahaasoo dhan baa isugu tegtegay. Marka labadooda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jiraan. Waxaa kuu soo haray ninkan Maajil ah. Maajil maadaama maxkamadda ka shaqaynayey, isaguna maandooriyaha ka ganacsanayay, laakiin ka ganacsiga maandooriyihiisu aad buu u yaraa, sida Maxamuud oo kale ma ahayn. Haddana saasay tahay, maafiyada uu ku saacidayey markay dembiye galaan inuu dembiyada ka tirtiro, raacfaan u qaado, isagana waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Laakiin 6daas sano isagu ma dhammaystiran, sababtoo ah dib ayay maxkamaddu fadhi uga yeelatay oo xukunkii ayaa loo khafiifiyey. Meeshii 6da sano ahayd 3 sano ayaa looga dhigay. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa ka baran karnaa yacni khaladka aad mararka qaarkii aad samaysid oo dadka dhibaato u keenaya inuu adi beri ka maalin dhibaato kuu keeni karo. Haddii uunan adiga ku galaafan, meel xun buu kaa soo maraya. Qoyskaaga ayuu galaafan karaa, xaaskaaga oo kale, ehelkaaga oo kale. Ninkan hadda Maajil ah, isagu khaladkan uu ku socday lacag fara badan heel buu islahaa oo yacni sida ganacsatadaas oo kale noqo, laakiin wuu eeday. Sababtaa wuxuu sameeyey xaaskiisa ayuu ku waayey. Marka waddada aad ku socotid maanta iska eeg, haddii kale berri ayay waddo foolxun kula noqonaysaa. Yacni waddada aad ku socotid waddo khaldan hadday tahay, laakiin aad is leedahay miro qurux badan ayaad ka helaysaa, ugu dambeyn miro kharaar badan ayaad ka dhadhaminaysaa. Saaxiibayaal, idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.